Iimaanka lagaa qaadi. Waxaan anigoo gabara aan u jeedaad lafta gareen oo garan weyday. Ha ha, in yaa wada badan jooji markaan ahayd. Maxaad mooday? Maxaad mooday? Ma shabaabka jooga filla ku kaadi joogaad mooday inay naxariis iyo wanaag adiga ku hayaan? Inay naxariis iyo wanaag adiga ku hayaan? Tigreegaa fartooda yaqiinay, Tigreega, wallaah oo bilaah. Abay Axmedna kelmadda lagu diidayo maa sida Tigreega naaga xaalufiyo oo dadka xaalufiyo oo gagaradaha furtaa lagu dilayaa. Abay Axmedna shalay haddii uu shalay hadduu mid nigisyada uu ayaga ka siibana qaarkood buu gabre ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Niman badan naaga ay qabaan buu intaa weysan jiru dhihi jiraa heblaayaha la iisoo diray. Asaa hal nin ah oo ka hadla lawan jiray xilihiisa suu dhihi jiray, "Waa kuu yeeraya anigu intuu idili lahaa ord." Halkaasuu ila bastarada ku watay saas madaxtooyada isagoo ugu joogo farta ugu wada yeeri jiray nin iyo naag. Hay, saakana Abay Axmed baan ka nabad galay, markaasuu gurigiisi ku ekaaday. Waxaan u aadaa waa edab darro. Haddii ogaadaysa dalku inuusan dowlad lahayn, inuu ila ilaaliyo waa xaq muqadas ah. Anaa raba, laakiin odaga Jabuuti jooga ma rabo. Odaga Jabuuti jooga ma rabo. Amba filfilkii amba bulbulka cuna ma rabo. Waa tegaysaa. Dalka anigaa madaxweyne ka ah, aniga bartaa fadhiya baa madaxweyne ka ah. Dowlad haykalkeed caawa dalkayaga lagu sheegana ma jirto. Waa nin ilaa inta Kenya taga, suuqa Kenya inta taga, lacag la dhaqayo iyo miday umada leeda caawa ku dhaqaya. Waa ninka dadkiisa caawa ninka lagu leeyahay madaxweynuu yahay. Labada kontarool qudaarta inta lagu xay qadaarta shisheeyaha laga keenana wadanka $2 la siista. Xaggee dadka ninaan shaqayn xaguu $2 iyo bar ka keena? Xaguu ku haystaa? Hooyo masaakiina oo aan shaqaynin xaggay ka keentaa? Ayagu saxaaraantii waddankaysaa u daldalaya, wasiiradii bay iibsanayaan, maareeyaashii bay iibsanayaan, musqulihii bay faganayaan, xafiisyadii dowladday la baxayaan. Markaasa waxaa lagu leeyahay dowladda ninkee wax ka sheeg. Aawa dowladdu? Aawa dowladdu? Mooryaan, mooryaan dhashay oo weliba wada shabaab oo gafura duubaad tihiin. Haye, maxaan idin yiri? Gafuura duub baa tihiin. Gafuura duubna Koonfur Galbeed kama shaqaynayso. Shacabka Koonfur Galbeed gafuur duub waa diideen, shabaab qarsoon waa diideen, shabaab loo soo wada waa diideen oo qabyaaladiisan. Ayagoo walba shabaab ahaa oo gafuura duub ahaya, haddana qabiil lagu sii dhafaaqay. Maxaan ku idhi? Waa la diida shabaab. Koonfur Galbeed bataatanba inuu shabaab soo istaago xaaraan qadcanay ka tahay. Xataa kan guddoomiyaha baarlamaanka isku sheega iyo kan dhaysta weyn ee fadhiya Abshir Qaruufow, ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, waa laydin xiraya. Abay Axmedow, haddaad xiri weysid nimankaasaan ku idhi, iigu geeya Abiy Axmed kariimkaygaan. Haddaad xiri weysid baan ku idhi, Allah ilahay iyo ayaadkeeda, wixii Tigreega laga rabay haddaad ku qaban weysid oo xabsiga jaalka aad ku tuuri weysid, aniga adiga weeye. Hal nin oo dowladda ku jiro dadkan nabadooda raadinaya ma aragtay? Hal nin ma aragtay? Markaasaa maalin baduume lagu keenaya. Ha kursigii maya waa soo noqonaya, maya ee Kenya bariga Afrikaa nagu daray waa soo noqonaya. Asaga in la xisaabiyuu diidayaa. Kuraastan maxaad ku iibisay? Qaranku Soomaaliyeed uu leeyahay maxaad dhaafsatay? Noo sheeg. Waa ordaya Etoobiya, waa inay baxdaa dadku jahinaya. Etoobiya colaad foga naga, colaad fog nagalama dhaxayso. Waa dariskayaga, waa eheladayada Etoobiya. Caawa wiil Etoobiyaana ama gabar Etoobiyaana uqsuba bilaahi alcadiim, hadday ummadu meel nagu qabtaan, aniga iyo iyadu isku sibuu noo dilaya. Waa walaashay, waana walaalkay wiilka Itoobiyaanka. Colaadayada maysan dhammaanaynin. Maalin walba miyaa laysku seexinaya Etoobiya? Etoobiya ima nabcana, waa dariskayga xalaaleed, waa ehelkaygaa jooga. Hay 24 hours waxay dhahaan dowladnimada samaysta. Waa garan weynay. Saaka waxaa la rabaa marka in la yidhahdo Addis Ababaa lagu iidayaa, Addis Ababaa iidaa lagu iidayaa. Wallaahi Xamar baa lagu iidayaa oo bilaahi Xamar baa lagu iidaya. Anaa gabar Koonfur Galbeed ah, aniga halkaa markaan soo fadhiistana anaa idinku dhijinaya wuxuu Ilaahay i baray. Adeer, Koonfur Galbeed baana, gabar Soomaaliyeed baana. Puntland caawa dhib hadduu soo gaaray, Ilaahay kuma keenay, waa eheladayda bannaankan u istaagay. Maxaa idin yidhi? Qof kastoo muwaadin ah oo Soomaali ah, adar waa midda ka go-an. Aniga qabiil Nabi Maxamed baaba yiri ka carar. Allahuma salli calaa sayidina. Xataa micigayga ma aanu yiri ninka qabiilka caabudo aamina. Maxaan ku falaya marka anigu qabiil? Diintii islaamkuba diiday. Dhalyadayda waxaan ahay waa ogahay, aabbahay baa i dhalay, waxaan ahay waa ogahay, laakiin inaan sii buunbuuriyo ma aan. Kulligeen waxaan nahay dad ehel ah oo wada dhashay. Caawa kan Puntland ku nool iyo kan cirifka ugu dambeeya ku nool, waxaan nahay dad walaala oo wada dhashay. Haddii aan eebaan nahay, qadiyadda Soomaalinimo aniga igu weyn iyo hooyada igu weyna, kanaa hebel iyo kanaa reer hebel iguma weyna. Koonfur Galbeedna xaq baan u leeyahay inaan u shaqeeyo, dhiigga iyo naftayda iyo maalkayga baana agdhigo, because gabadha joogtaa waa ina adeertay, cunuga yarkaa habaryartiis baan ahay askariga. Haye, kuwa culimmadaa jooga waa odayaal adeeraday ama ilma adeeraday ah. Haye, waddanka waa wada leenahay, nina dalka gaar asaga uma leh. Waxaad Xasanow adiga aad ku minguurinayso gurigaaga dhexdiisa aad ku dhex minguurinaysid ood ilmahaaga guryaha wada siinaysidna, kan Koonfur Galbeed jooga ilaa kan Kismaayo cirifka ugu dambeeya, Kenya iyo Etoobiya xuduudada aan kala leenahay jooga, ilaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, caawa waa hanti ay wada leeyihiin. Waa boobaysaan, waa laqaysaan, waa cunaysaan, dadkana dhaka kale u jeedinaysaan. Waxaa leedihin hala baxo, Etoobiyaanku ha baxo. Bixi mayaan. Abiy Axmed waa uu joogayaa, one day ma baxayo Abiy Axmed, because Shabaab baa tahay. Shabaabna inuu ciyaalka iyo dalka baabi'iyo waa in laga ilaaliyaa. Caalamkoo dhan baa idin og inaad Shabaab tihiin. Caalamkoo dhan baa, Xasan, adiga iyo nimanka lagu dheerdheerloo dhan idin wada og. Doorasho qof iyo cod baa la qabanayaa, dadku ay soo cadari, cid aad been u sheegaysaan lama arko. Doorashada qofka iyo codkaad qabanaysaan xaguu yaalla? Xaggee taallaa? Yaa gobolkee idin raba? Aqusnaasiin yahay. Anuu habeenka halkaas soo fadhiisto waa idinku dacdacsanayaa, maana saytaan idin caaya, saytaan weliba idiin kor saaraya. Koonfur Galbeed inta xagga kasoo dharbaaxo, xagga kasoo dharbaaxa baan hal wado ku jahaynaya, hal wado, hal wadaan ku jahaynaya, siinka iyo saadkaan u kala saaraya. Inay wax diidi kartay, wadankeeda xiran karto, inay dowladnimadeeda ay leedahay iyadoo ay wadan karto, inuu Lafta Gareen hogaamiyahooda u noqdo baan adeer toobiyaha ku dhifanaya. Toobiya ninkii dood ka qabaana, ninkii dood ka qabaana, Soomaaliyay noolaan weeye. Koonfur Galbeed waa Soomaaliya, Soomaaliyana yay noolaan weeye. Maxaa idin iri? Naf iyo maal baan saa u kala dhigaya Koonfur Galbeed. Wallaahi waa aan la waardiyeynaya oo bilaah, xataa haddaan taga geed hoostiisa naagta seexanaysana oo mata ayaga ay leeyihin aan cunaynin. Hadin shacabka waxay rabaan oy ayagu kal iyo laab u yihiin, ay rabaan canshuur bixiyo ay ka yihiin baan talinaya. Yay rabaan Lafta Gareen. Habartii beri baarlamaanka inta u soo ordi lahayday, imaan lahayday, soo cabash cabashlayn lahayday, habartii saakay inta Koonfur Galbeed ka hartana, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, kursi ay haysa iska day, hogagalka xataa inaysan soo gelin. Waana maada anigu aan bixinayo iyo amaraan anigu dhiibayo. Habartii saaka ka qayb qaadan weysaan ku idhi ee Koonfur Galbeed dhiigga u shubi weysa ee difaaca wax ka xiran weysa, habartaan gelinin ama ninkaan gelin baan ku idhi, wallaahi uusan kursi dambe uusan Lafta Garay soo siinin. Waana oraah anigu aan caawacday. Beenbeen baa la bartay. Beenbeen baa la bartay iyo falalaq falalaq. Maxaad ku darsataa lalee berri? Aniga dowladdaa ii hanjabtay, aniga dowladdaa la shaqaynaya. No way. Habar walba anaa calaamadaynaya. Aniga Koonfur Galbeed madaxdeeda iyo dadkeeda, xataa guryaha aad ka wada dhisateen baan banaanka soo dhigaysaan, shaashada TV-ga inta ku rakibaan dadka tusiya. Habar walba gurigay dhistay iyo nin walba gurigu dhistay. Saakay Aadan Garam Garab waa 80 jir, 70 jira, guryo xaaraan uu degan yahay. Caawa hadduu dhintay maydkiisa xataa aan lagu waxaynin oon Ilaahay ka aqbalaynin. Hasha beenbeen looma fadhiyo, umana jooga anigu beenbeen. Intaan maqanay dalkaan u maqanay. Etoobiyaan baxaynin, Abiy Axmed baan tegayninin. Ilaa caawa Galmudug Ilaa Galmudug waddan ma hareeraysan tahay? Xuduud ma la caawa ilaa maxay ee tole Puntland mala leeyihiin? Ii sheeg, Itoobiyaanka xuduud mala leeyihiin? Ilaa afka Gedo ilaa Kismaayo xuduud mala leena caawa? Adeer, intaasba ciidana la dhigaya. Xasan baladuu dadka ka dheeryaa ka dulbooda, Abiy Axmed hadaa ka dheertaa ka dulbooda, laakiin never heshiis dambe ee aad inta la calacashid ee aad la baryootantid, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inuusan abayna yeelayn. Haddaad wax walba qortay, beenaalaad tahay. Cumar beenaale, Xasan Aboor, Xasan guriya gate, ilaa aan kaa tuuro, ilaa inta siyaasadda bannaanka aan idinka dhiro, aan idinka tuurana. Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay cimriga iyo dheereeyo. Naagta saan idiin wadaan idinka tuuraya gabihin. War dadku ha noolaadaan. Maya, waanala fahmaya. Maya, waa inay dadku ayaga isku mashquulaan. Ayaga waa inay dadku isku mashquulaan. Waa in qabiilada laba laba la isugu diraa. No, waxaas waagaan ilmaha korinaynay ahay. Waagaan anigu Xamar aan joogana, teeramkaagii ka horreeyana, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Maalintiina dowlad baad ahayd, habeenkiina gafura duubaad ahayd. Dadkaad inta u dhacdid ninkii kaa oraah duwan baad dili jirtay. Anigu qof ku yaqaanaan ahay. Habar dhadhawaaqda iyo nin dhadhawaaqa iyo nin caloosha aad moodo 9 bilood inuu rimo yahay oo calooshiisaba aad moodid baalkiisaba aan arkaynin oo gabar yar ho baastada ho bariiska yidhaahdana, anigu warba maba weydiiyaba, borograysan ka gaaray. Waxaa wejigooda ninka qiimaha leh ee dowladnimada haykalkeeda lena wejigiisaad ka dheehataa quruxda iyo shacniga. Kuwa Camar joogana maxaad moodaa? Mooryaan mooryaan u dhashay, wada isbaariistayaal ah oo mooska salay gudaafada ayoo dariiqa ku gadi jiray. Kuwiyaa dadka u dowladaynaya waa inay baxaan Itoobiya, waa inay baxdaa. Mooryaan wada shabaaba gaangaan dhalay, ya gaangaan dhalay, wada jacabra jaatuusiinana dirta. Shabaab Koonfur Galbeed waa diiday. Habar dambe oo inta googara xun gasato, nigis la-aan socoto, dabada buqbaq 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 buq ka siiso, hoteelada Koonfur Galbeed seexatana, shacabka Koonfur Galbeed iyo hooyooyinka degan baan u diraya. Aniga Farxiyaabaa u diraya. Kaasa inta laydin soo qabtaa laydin soo tarxiilaya, because war lamaba rababa. Beerahaa la tabcanayaa, Lafta Gareen baa lala shaqaynayaa. Isma bixin karaan, waxba ma haystaan. Bad bay haystaan oo webi bay haystaan oo beeray haystaan oo kalluun bay haystaan oo dhulka ugu dooga badan bay haystaan. Ninkii intaas laqi waaye ee Koonfur Galbeed ka soo jeedana wuxuu raadinaya ma naqaana. Iimaanka Allah geliyo. Aadamadan odayaashaan aadan aadan ah, aadan garam garam, aadan muxuu ahaa, aadan balaaki, aadan saransoor, aadan Abkow, aadan aakhire iyo adduunba Alla idinma tuso. Kuwaasoo aadnaan iska qaban, sixiroolayaasha aadnaan iska qaban, wallaahi oo bilaahi weligii waa kala laalaadaysa. Hadda kahor qolaa waxay igu tiri niman sixiroolaha qoladan u joogta sanayaa inta meel yaa waa qosla sanayaa maxay tahay? Se waxay igu tiri qola dowladda ku jirta, hadda anugu magacyadooda ma raba inaa sheegay, kuwaa la yidhi kaadidiina inta kaadisaan wejiga ku dhaqda si aad xilka u heshaan. Marka nin kaadidiisiiba wejigiisii ku dhaqaday ee kaadidoodii wejiga ku dhaqday, habar aan sixir wadan iyo oday aan sixir wadanna ilaa waduu jira, Rabbiyow aakhira iyo adduunba cadaabta igu fogay gebigood. Inta habar ah, inta habar oo aan aqaano oo sixira sidata oo dadkay sixirta magaalada Muqdisho ay buuxaana, cadad iyo xisaab male. Kuwa anugu xildhibaanaha waxaan aqaanaa kiilo baasta hal mar saa u leefaya inta la isdaba mariyey shalana dadka ugu wanaagsanaa ahaa. Yaa yeela kuwa kalaa yeelay, waana ogaa Koonfur Galbeed bayna ka soo jeedaan, anugu waa garanaya, laakiin hadda facsharkooda uma jeedo. Laakiin ballan baan ku qaaday, oday haddaad tiin iyo habar haddaad tiin iyo naag haddaad tiin, gebigii naagta idin caysanaan aniga noqdo. Naag dambo inta aad soo waaridaan aad tirahdaan naagtaanaa la rabaa kaararka. Ya war bidaarta soo celi, bidaarta soo celi, war bidaarta soo celiya, bidaarta soo celi, bidaarta soo celi. Maxaan idin iri? Ya war Soomaali Nabi Maxameday, ma idiin kala saara warka meeshuu jiro mase anaa mooday? Ma idiin kala saafay? Taliyo ciidan baan imaan karinin, wasiir Al-Shabaab oo Soomaaliya ka socdaan imaan karinin, taliyaha ciidanka boolisku waa Shabaab, baalkii midkaan caloosha weyn oo jooga waa Shabaab. Maxaa kuu saaray? Wasiirka gaashaandhigga midka lagu sheegaya waa Shabaabka gaashaandhigga. Maxaa kuu saaray? Kan ra-iisul wasaaraha koowaad, wasiirka koowaad waa Shabaab. Odaga Xasan Luga Qaroofa waa Shabaab. Kan gobolka Banaadir jooga waa gebigood isku soo wada duba waa wada Shabaab. Baarlamaanka kuwa ku jira waa wada Shabaab. Gudaafad gudaafadu dhashay dadka lama qarxiyo, waa laga nastay. Asagaaba Shabaabeh, shalaba asagaa dadka dilaya, dowladnimada dadka u diidanaa. Simple. See Shabaab haddiisan ayagu aysan Shabaab ayn, see ayagu iyo Shabaab isugu yimaan? Alaashiiye laba ey baa ummadda loo dirayaa, dhinac waa laga baabi'inaya. Xasan, wadanka ma xaalufin kartid, mana xaalufinaysid. Odaga Jabuuti joogo dhaysta weyn lana naasa weyne, naasa koorash weyne. Ilaahay baan kuu baryaya, Rabbiga caalamiinka, haddii agtiisa ay wax noo yaalaan, Ilaahow Ismaaciil Cumar Geelaan dacwo kaaganahay, Ilaahow naga qabo. Reer Jabuuti waa dhibay oo annagii waana dhibay. Cid ku rabtana caawa Alla ma jirto. Aniga intaan halkaa fadhiyana Ismaaciil Baranbarow Ilaahay ha naga soo kaa qabto, qabrigana Allah kugu ciqaabo. Jabuuti baadan naf u hayninin, xoolahoodii aad cuntay, annagaadna dhibtay. Mujaamarada saad qabiilba maalin isugu diraysana saakana annagii Abiy Axmed baad rabtaa, laakiin Abiy Axmed ma aadayno. Waa wiilkayagii walaadha Abiy Axmed waa wiilkayagii, waa wiilkayagii, waa boqolka roone. Buraanbure cajiib baaban u tirinaya oo soo wadaa suugaamo cajiib ah. Abiy Axmed ninka diiday in Soomaaliya loo duulo oo lagu duulo, saraakiil uu samaysto asagoo u diri kala diiday weeye Abiy Axmed. Ninka Soomaaliga oo saaka lagu qatalayo Itoobiyana, annaga Etoobiya waa walaalaheen. Gabadha Itoobiyaanka waa walaashay, wiilka Itoobiyaanka waa walaalkay. Miyaysa siyaasadda iyadu ka korayn ducfigaan aan la joogno? War wiilka Kenyaatiga waa walaalkay, ma kala tegayno. Haye, ma kala dhaqaaqayna, meeshaan wada joogayna, laakiin maskax iyo caqli baa ku wada joog. Waryaa, badda ugu dheer baan haystaa iyo xeebahaas ugu dheer baan haystaa. Haddaan ka kiray, dhaqaalaha kasoo galaya, midka shaqada ka helaya, canshuurta aan ka helaya, dalkayga ku dhisashada aan ku dhisanaya baa ciiddaa ka badan. Markaas waxaa badii u dhacay, badii u dhacay, badda baraagu dhisanaya Abiy Axmed. Anaa ku iri Jabuuti dambe iyo khuraafaadkeeda iyo wadooyinkaanaa tareen la saaraya. Koonfur Galbeed oo aad u soo wada shaqo tagtaan baad arki doontaan Ilaahay idankiis. Ciidanku dalka lahaa aawe? Shabaab baa la soo dhoofeen, Macawisley baa la samay. Aawe ciidanku dalku lahaa? Aawe Gorgor? Aawe Aramcad? Aawe Duufaan? Aawe Gaashaan miyay ahayd? Aawe Nisa? Xaggay wada aadan wiilasha ciidanka oo quruxda badnaayaan anigu soo arkay? Waa wax baaba 2000 iyo wax la jira, haddaysan 3000 ahayn. Caws weynaa lagu dilay. Kuwa waxaa lagu dilay ee meeshii ii sheeg maxay Shabeelow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cagaf cagafaa dugtay inta wiilashii isku kor baxeen. Haye, shidaalka markuu baxaya shidaalkaa laga shubanaya, batariga baabuurkaa laga bedelanaya, taayarkaa laga bedelanaya. Waa wax aqoonsanaasiinoo cidiyaa ku dagaalamay. Hoogayo bayo kuwii kuwaa noo keeno. Ilaahay maalinta yoomalqiyaame cadaabta idinku foge. Saa wiil kasta markuu baxa isagoo dowladnimada iyo qaranka u aan weyn baa meel dhaxinta lagu qabta, lagu dilaa. Diyaaradaha qaarkood duqeeye. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Shabeelow waxaa la yiri diyaarado aad duqeeyey meeshay ayaga inay aadaan rabay, ciidankiisa ay u kala istaagan. Xasanow, Shabaab inaad taana anigu waa horaan ku sheega, caalamkao dhanna waa ku ogaa. Etoobiya iyo annaguna fiifaanu leenaha. Dowladda Etoobiya guul iyo gobonnimo, Abiy Axmed guul iyo gobonnimo, waa taageersanaa. Yes, maxaan Xasan ka taageeraa? Maxaan ku taageeraa ninka saaka Koonfur Galbeed miciga inta u afaysanaya, meel kastoo Soomaali joogto baabi'inaya? Labadooda kaasaa Soomaalinimada u dhow. Abiy Axmed baa Soomaalinimada caawa oga dhow Xasan Aboor. Maxaan leefaa? Meel walba waa leefayaa. Dhul ma iloobayo, jardiinooyin ma iloobayo, shidaal ma iloobayo, kuraas caalamka lagu leeya ma iloobayo. Kenyana waa tegaya, markaasuu gawsaa caddaynaya.
Axmedna wuxuu leeyahay halkaan hala dagaalamo. Etoobiya caqliba sharcan bixin mayso. Koonfur Galbeeday, ninka loo dan leeyahow, ha isgaran hana isgaabina, isugow in adiga laydinku maqan yahay. Ogaade, madaxweynihiina nimaan Lafta Gareen ahayna, adeer, banaankaas yuusan idiin taagna. Hal naag iyo hal nin ah haddaysan laamiga inta idin xaqin Koonfur Galbeed inta yimaadaan, xildhibaanada adinka idinka yimid, xataa kuwa dirta cucunka oo qashinka la sheegay, haddaysan laamiga idinla xaaqaynin oo goboladiina aysan idinla dhisayna, hawada iyadoo sooma geli kartaan. Najaasi najaastu dhashay, habraha dhiloo dhinkaa xaydinaayeen wada dhilada markay isku tagaan, wada dhiloo dhinka ah iyo odayaasha xuma wada tuurtalo oo qaa'inul wadanka maxay idinayeen? Dad asluuble baa idin imanaya, madaxweynihiinana ku mitida. Anna galab haddaana beri aanan imaanin, beri dambaan dho idiin solay. Waa idinla dhisayaa dalka, gacanna dalkaan idinkula dhisaya, gacanna cadowgaan idinkaga waabinaya. Salaamullaahi calaykumna.